Mudane Cabdifataax Cusmaan Dooy ah oo u taagan kursiga MCA Luuqo ayaa maanta xaruntiisa maktabadda ku booqday Sheekh Cabdifataax Muxidiin Cumar, kaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyey mudane Cabdifataax Cusmaan Dooya maktabadiisa, iyagoona ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira gargaarka ummadda muslimiinta, maadaama haatan la gudagelayo bil barakeysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sidoo kale kala hadlay arrimaha siyaasadda, maadaama haatan si toosa loo gudagelayo arrimaha kambeynka. Cabdifataax Muxidiin Cumar ayaa hadiyad kitaaba ah ku wareejiyey mudane Cabdifataax Cusmaan Dooya, isagoona ku dhiirigeliyey sidoo kalena ku taageeray in uu yahay qof ka dhashay deegaanka Haluuqo, uuna mudan yahay inuu usoo istaago uuna matalo shacabkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta booqasho igu yimid wiilkeena Cabdulfataax Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen oo isoo booqday. Booqashadana ay u helisay inuu ii waramo arrin uu markaa uu ku haminayo oo ah inuu rabo inuu u taratamo kursiga Haluuqa, kursiga hoosey MCA. Arrintaas oo runtii Cabdifataax, khayr Allah siiyo, markii uu ii warramay codsina uu raaciyay oo ahayd inaan muxuu aha arrintaas aan la qaado, anigana aan muxuu ahaa ka aqbalay, lana qaaday oo uguna duceeyey. Sababo badan anigoo fiirinayo. Sababahaas waxaa kamid ah, marka koowaad, Soomaalida waxyaalaha isku qadariso waxaa kamid ah qofka hadduu gurigaada kugu yimaado qadarin buu leeyahay. Wixii uu doonayay, wixii laga awoodo waa in muxuu ahaa markaas hool la dhaho. Iyo midda labaad oo runtii markaan fiiriyo aniga asaga iyo aabihii dhalay iyo awowgiisa, hadday noqon lahayd awowgiisa aaba iyo awowgiisa hooyo, dhammaan ay yihiin reer Luuqo, dad aada muhiim una ay yihiin. Tusaale ahaan, aabihiisa Sheekh Cusmaan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay, Soomaalida markay rabto inay qof ammaanaan waxay dhahaan hebel dilna wuu leeyahay, nololna wuu leeyahay. Marka aabihiisa Cusmaan, Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen, waa nin runtii waxgalna leh, waxtarna leh. Waxyaalahan ku xasuusto waxaa kamid a in muxuu ahaa xataa xagga dacwada masaajid uu dhisay, sida masjidka Qoraahida ku yaallo iyo masaajid kale uu kamid yahay mid kol dhow Haluuqa uu ka dhisay. Waxaan filayaa marka haddii Cabdifataax uu nasiibkaas u yeeshto oo meeshaas uu muxuu ahaa uu kusoo baxo in reer Haluuqo ay dareemi doonaan waxtarkiisa, insha Allahu tacaala. Anigoo weliba fiirinayo aabihii oo nin aada u firfircoona. Mid kale oo iyadana qofka marka uu muxuu ahaa hataa mas-uul yahay waxaa la rabaa inuu ku tiirsan yahay qof hataa haddii khalad uu galo looga sheegan karo ama qof waxtar leh. Marka aabihiis waa nin intaasoo dhanba kasoo bixi karo. Waxaa intaas sii dheer awowgiisa Sheekh Xuseen raxmatullahi caleyhi oo reer Haluuqo ah, Haluuqana ku aasan, oo asagana runtii nin taariikh lagu yaqaano ah, waxtar ah. Hadday noqon lahayd nin taliya buu ahaa, nin deeqsi buu ahaa, nin hataa xagga diinta dacwada ka qayb qaatay, waxyaala badan baa lagu xasuustaa. Awowgiisa Minhaaj Daahir sidaasi lamida weeyaan. Marka arrimahaas anigoo eegaya iyo muxuu ahaa booqashada uu ila imaaday yaan codsigiisii muxuu ahaa aan ka aqbalay. Reer Haluuqana waxaan ugu baaqayaa mar kasta waa ay calaacalana dadka, fursadda maanta ay taagan tahay, marka fursaddan ka faa'iidaysta, si haddii ninka Ilaahay gaarsiiyo 5ta sana oo dambe oo soo socoto aadan u calaacalin. Ha noqoto calaacalka wuxuu doonaya ha noqoto, si kastaa ku calaacala. Marka inaad fursadda marka ka faa'iidaysataan ood wiilkiinaas muxuu ahaa aada soo dhisataan, insha Allahu tacaala, berrina mirihii uu isaga keeno aad guran doontaan saa Ilahay ka rajaynayo. Arrinta iyada waan ka aqbalay, Ilahayna ha u kaalmeeyo, waananu ducaynaynaa. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.